Kor iyo hoos baanu hadalka wada wadnaa ma odhanaye. Sidaa hufan buu u hadlayeed maqlaysay. Wuxuu yidhi wadahadal ayaa noo socdo maamulka Somaliland, iridaasina way furan tahay, waanay sii furnaanaysaa iridda wadahadalka ee u socota. Inaan la ogeyn oo maaragtay mid public ahna waa wax bulshadu waa ku ogtahay buu yidhi, mid aan public ahayna wuu noo socdaa oo hoose.
Wuu yidhi baaba wuu yidhi baaba caawa ku badan wuu yidhi abti, wuu yidhi baaba.
Marka hadalkiisa wuu soo dhameeyey inuu xukuumadda iikaadii naadir, inuu xukuumadda xidhiidh la leeyahay, ay wada hadlaan, si toosa u wada hadlaan, wada hadalna uu u socdo buu sheegay. Rajaan ka qabaa buu yidhi maaragtay inay maaragtay midnimadii Soomaaliya soo noqonayso. Reer Soolna waxay xaq u leeyihiin, waxaanu u leenahay indho gaara oo dowladdu si gaara ayay dee maaragtay dadka kale ugaga duwan yihiin, maadaama ay ku doodayaan midnimadii Soomaaliya, calankii Soomaaliyana ay sitaan. Ma fahamtay? Marka iyagu waxay doonayaan, waxaan ballan qaadayaa oon hubaa buu leeyahay in aanay waayi doonin waxa ay rabaan, waxa aanay rabinna aan lagu khasbi doonin. Guud ahaana Soomaaliya oo dham inay isku soo noqon doonta ayaan rajo weyn ka qabaa buu leeyahay madaxweynuhu. Somalilandna irid baa iridaasaa noo furan annakiyo madaxda. Maxaan ku dhahdaa, si cad imika maaragtay madaxdii hawshoodii albaabkii wuu noo furan yahay, wadahadalna waanu leenahay, laakiin dee ummadun baan weli aanan usoo bandhiginoo si caduun baan dibadda loo keenin buu leeyahay. Marka waxba lamuu hadhin Xasan Sheekh Maxamuud inay isaga iyo Muuse xidhiir leeyihiinna muu qarinin oo uu socdo inuu Muuse dalkii Soomaaliya ku wado oo maaragtay soomaalinimadii uu soo celinayana muu qarinin.
Waayahay adeer, su-aal baan ku weydiinaya. Waay.
Haddaba wixii aniga adeeraday iyo aabbahay iyo maaragtay abtiyaashay u dhinteen ayaan fahmi lahay in adeer wuxuu Axmed Macalin Haaruun u dhintay maan garanin, wuxuu Lixle u dhintayna maan garanin, wuxuu Maxamed Cali u dhintay horta ii kaadi adeero maan garan.
Su-aal baan ku weydiinaya adeer.
Waxaad adigu u dhimatay waxaan ku yidhi Ilaahay uun kuu badbaadsaday, ilaa intaa noolna Ilaahay uunbaa badbaadiyey, maanaan fahmin anagu. Midda kale, haddii aad tirahdeen SNM mabay ahayn gooni isu taaga, waxay ahayd Somali National Movement oo waxaanu saaraynay Siyaad Barre, kadibna intay Soomaaliya isu timaado dowlad Soomaaliyeed in la dhisaanu rabnay. Markaadna tiraahdeen SNM waanu idin fahamnayba, waanu idinka qaadanay. Heshiiskii dambe imika 32-ka sannadood cidladana taagtayna tiraahdeen Soomaali waa laga go'ayaa, waa go'aan la wada qaatay, halkuu ku dambeeyey maanaan fahmin. Anuu SNM ba ma haysto, waayo SNM kumanay dagaalamayn, kumanay dhisnaan, dalkana kumay soo gelin, kumanay qabsan inay soo Somaliland gaar isu taagto gooni isu taagna may ahayn.
30kii sannadood ummadda beenta loo sheegayay Soomaalida lagu diriyey cayni ka hor.
Laakiin 32-dan sannadood heshiiskan dhacay iyo halkan jaalkii yaraa ee lanagu hayay ee beenta noqday ayaan anigu fahmi la'ahay adeero halkuu u socday, halayga dabageeyo. Haddiise uu Muuse maanta isagoo soo lahaa isaga iyo tolkii, caawa jiq baana waan xidhana hargabay soo hayeen, isaga iyo tolkii iyagoo lahaa intaasoo sannadood Somaliland cadowgeedu waa Garxajis, Somaliland Garxajis baa ku wada koonfur Somaliland, oo xisbiga iyagii xitaa shaabad lagu dhejiyo oo shalay lalahaa midnimo waxay ka wadaan reerkaasi in maxaan ku dhahdaa Reerkaasi magacaas wadani waxay ula baxeen, waxay ka wadaan wadaniyad, yacni wadanka oo dhan oo Soomaaliya nagu wadaan, ee xitaa magacaanu la baxnee wadanina lagu haystay, wax kaleba iska daayo.
Labada xisbiba.
Loogadayadii ceeb loo sameeyey, ee maxaan ku dhahaa madaxdayadii ceeb loo sameeyey, ee tillaabadii la qaadaba lalaa Soomaaliya idinku wadaa, sababta nalooga codaynayay ama naloo diidnaa ama shacabkana loogu dirayay ay ahaayeen raggani Somaliland haddaad u codaysaan maanto gacanta u gelisaan Soomaaliya idin geynayaan.
Faysal Cali Waraabe iyo Farmaajo markay salaameen maxaa la Faysal Cali Waraabe iyo Farmaajo.
Soomaanta kumay dambaynu gacantiisa Soomaaliya inagu geeyo, idinkuna aad intaasoo sannadood u dulmanaydana shaabadi idinku dhegnayd Soomaaliya dadka ku wadaan. Haddaba Somaliland waxay caddaanaysaa maanta inaydaan waxbaba ka ahayn. Dad iga horreeyena malaa way hadleene, yaanan hadalka saarnaane, inaanaydan Somaliland waxba ka ahayn, oo maalinta la doone koonfur laydin geynayana laydin kaxeeyo, maalinta la doone la leeyahay in gooni baynu isu taagaynaana maaragtay idinku in maxaa ku dhaha waxay dadka kale yidhahdaan furo furo usaa laydinku rogo, iyo inaa waddankan idinku raggii aan garanayey ee xoraystay tihiinoo aydun maaragta ka talin doontaan. Taasun bay noqon doontaa, ma garanayo. Haddii kalena dee waa ka haddaad ku haydisito waan ka
Waay, su-aal baan ku weydiinaya adeer. Caawa hadduu Xirsi ahaan lahaa oo waddaniya, ama Ciro ahaan lahaa oo waddaniya, ama Faysal Cali Waraabaan ahaan lahaa oo cuda, ama in Axmed Keyse Axmed Keyse ahaan lahaa oo xoghayaha xusbiga in ucuda, intee in leeg baa la qaylin lahaa? Intee in leeg baa la odhan lahaa waxaana geenaysaan in Xamar? Intee in leeg baa la odhan lahaa labada xusbi macaalid Xamar bayna geynayaan? Intee in leeg baa intoo calan la ururiyey?
In badan.
Xamar laga taagay, Xamar wadani oo intuu baalasleeyaa loo geeyey layidhi in Xamar baa laga taageersanyey, intee in leeg baa munaafiqad laga shaqaynayey
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Baabow way
nacalada
Masaakiintii lacagta yar loo qaybiyey xerada lagu soo ururiyey.
dhamaystay baabow way dhamaystay.
Adeer heedhe, hadalku hadduu midh yahay laba lagama dhigo. Meeshan wuxuunbaa muuqan doontaa. Eeg hadda, cidda keliyaata tolkay way imaqlayaan, xitaa Habar Awal. Waxaan leeyahay ama waxaad qiri doontaan cidda keliyaata ee dalkan shalay usoo dhimatay, markii dambena dhistay, maantana dhidibada u haysa, cadowgana ka waabisa waddankan bilow ilaa dhammaad, dhidibada iyo cagaha iyo caqliga uu ku taagan yahay inuu Garxajis yahay ayay tolkay reer Shaqisaxaaq toddobaduba ku duugi doonaan. Hadda si fiican ii dhegayso, ama Garxajis garac buu noqon doonaa dee in adeeraan Isaaq ba ahayn, labadaasun bay mid tegaysaa. Waayo shalay waddankan anaa u dhintay oo Siyaad Barre ka saaray. Ma run baa la doonayaa? Rajiimkii shalay anaa kiciyey, maanta markii la dhisayeyna anaa dhiso.
Inaad waa dhamaysa hadalkan aan qaybsana, waa dhamaysa inaad halkaa inagu daa.
Madaxweynihii u horreeyey de ninkii cagaha u taagay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan buu ahaa, Ilaahay u naxariista. Maxaan ku dhahdaa ilaa maanta ninka u turayey ee si kasta inta loogu burburiyey waddankaa ii kaadin adeer, waan soo gabagabaynayaaye, waan dhammaynayaa geesiin ii kaadiyo.
Inaader waa dhamaystay. Fariid Fariid dhamaystay dhamaystay. Inaader waa dhamaystay. Inaader waa dhamaystay. Joog joog haddaba kaad kaad kaad. Inaader kaad no joog inaader sugdii sugdii.
Markii Sugi maaya adigu isugo markii cagaha loo dhidbayna waxa weeyaan ciddii u dhidibta u dhimrinaysa iyadoo lagu tumanayo, lagu khaldamayo, lagu gafayo, lagu xadgudbayo, dhabarka u lahayde u soo adkaysatee dulqaadka ku soo waday Somalilandna waa Garxajis.
Waad mahadsantahay Fariid baad tahay. Maya joog inaader joog maya joog inaader inaa aynu waxaas Inaader waa la garanaya.
Haddaba ama wuxun bay noqonaysaa waa bal in adeer noo kaadi.
Daa bal inanta niyo hadashee daa.
Labadaasay mid noqonaysaa adeero, inay qalinka ku duugaan dalkan cidda cagaha u dhigtay ee wax ka dhigtay ee magac iyo sumcad iyo sharafba u soo hoysay. Maanta sababta ummadaasi nabadda calankaasi uga dul babanayaa inay sabab Garxajis tahay, ama waxaa dhici doonta tii la rabay. Intaasay ku dhantay sheekadu.
Waan ku salaamay armahada laga soo baxa.
Muudka gal.
Waan idin salaamayaa.
Mahad sii, mahad sii mahad ha
Adeer, adigoon cidna munaafiqadaynaynin, adigoo Ilaahay dartii u hadlayaa, hadduu ninkaasi ahaan lahaa guddoomiyaha musharaxa Ciro ama Xirsi ahaan lahaa ama inay jirtaan adigu Waddani uun ahaan lahaa ama UCID ahaan lahaa, intee in leeg baa la qaylin lahaa?
Maya adeer waa
Intaasaan ku weydiinaya.
Ha maya adeer, waan israacsanaya doodayda. Horta inanta si wacan academy oo hadashay, waana inanoo dee dumarku waa iska emotional, waxa yar qaada cadiifadda. Horta ni waxaan idin sheegayaa saasoo kale fiican hadallada loo qodobeeyo. Labada hablood ee inaga horreeyay si wacan bay u hadleen, maasha Allah, waan ku hambaleynayaa. Haddii aan galo doodii, horta Xasan Sheekh halkaa uu ka yidhi, horta Xasan Sheekh wallaahi wabilaahi watallahi wax aniga caawa igu cusub ma odhan. Dadka inuu caawa hiid gaadho maaha, ninka ugu leer baa dadka ugu ayaan daran. Sanad iyo bar ka hor ama 2 sano ka hor, Muuse wuxuu la kulmay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dowladdii Nabad iyo Nolol. Wuxuu kula kulmay Addis Ababa. Abiy Axmed baa xidhiidhya ahaa. Waxaa la socday nin ahaa agaasimaha madaxtooyada oo beesha Garxajis ka jeeda, Habar Yooniso, reer Xuseen, reer Ismaaciil Xuseen la yidhaha, Maxamed Deere. YouTube-ka ka daawan kartaa warkiisii oo labadaana wixii dhex maray. Muuse isla markiiba wuxuu la soo noqday, hadda waa kulankii u horreeyey, wuxuu la soo noqday inuu Somaliland la yimi, guurtidii uu isugu yeedhay, wasiiradii isugu yeedhay, uu yidhi Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Hargeysa kasoo degaya, heshiiska ayaa soo qaaday. 10 cisho marka isla aamusnaayeen, waxay isla garteen inaanu Abiye macquul ahayn in Farmaajo halka keeno oo shacabka kacayo, Muuse guriga lagu gelayo. Salaabaangaal baa hadlay, wuxuu yihi Abiyow ha noo keenin Muuse, halkaaga joog. Abiyow Muuse ha noo keenine, Farmaajo ha noo keenine, sorry, iga raali hada, halkaaga joog. Daawada Saleebaangaal baa YouTube-kay ku jirtaa. Intaasi waxay ahayd waxa la isla soo ogayey Muusena maseerka waddanka inuu Farmaajo keeno. Dee waxay ka dhigan tahay inaynu Soomaaliya u nahay, waana wax maanta Hargeysa ka jira. Marka maanta waddankii aad ka goday, aad ictiraafkii dowladnimada ka raadinaysay, aad madaxweynihiisii qaranka keento, caalamku wuxuu ku leeyahay madaxweyne waddankiisii tegey. Waxaa imanaya siyaasaddii caalamka isku soo dhawaatay Somaliland, Twitterada dhan bay qabsanaysaa. Waana waxa cad ayaa ahayd oo adduunka oo dhan ogaa oo laga shaqaynayay. Dantaasi marka dhici weyday, markii shirkii Jabuuti ee Saadiq John uu guursanayay inantii Ismaaciil Cumar Geelle dhalay, Muuse wuxuu soo qaatay heshiis oo Soomaaliya mar labaad masab madaxnimo kaga dooranayo, masab madaxnimo laguna ogolay miiska lagu saarayo. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee dibnajeedad markii ay timi, ambaqaadka halkii bay kasii waday. Ismaaciil Cumar Geelle arrintaa uu ka shaqeeyey, wuxuu ka xidhiidhiyey waa markii labaad. Waxaana lagu heshiiyey in Muuse Biixi uu Somaliland iyo Soomaaliya mideeyo, masab madaxnimona uu ka qaato Soomaaliya.
Maxaa ku iman kartaa daba taas? Waxay ku iman kartaa inaan in wiil iyo walaal, inaan yaabtigii aan isku cunno, aan iswada dillo, waxa weeye la is umula dooxo, dagaal sukayo dhaco, civil war dhaco, la kala qaxo, dadku iyagoo sixir barar iyo maciish darro iyo caafimaad darro iyo baahi iyo beer la'aan ay ka jirto, dan la sameeyo dagaal. Maxaa dagaalka ka bilaabmaya baa layidhi? Garxajis baa lagu bilaabay, dhaqaaqi waaye. Sool baa la tegey. Shirka Sool, markii Sool la tegey, waxaad eegtaan Sool markii wax laga riday carruurtii.
Ii yaraha Kiin adeer, adigoo iga raaliya kaama dhexgalay adeeraan rabaa inaan kelmad ku idhaahdo. Adeer, halkan reer Sheekh Saxaaq ba ku wada googoosanaya. Qof kasta oo maxaan ku dhaha reer Somaliland waad soo qaban kartaa, laakiin qofka ay noo saaran adeer deji. Hoosta way nagala sheekaysan karaan, laakiin markay gudaheena tahay dadka inaga baxsanay kuma laha hadal iyo tala toona.
Ma hadduu reer Somaliland laakiin reerka leeyahay maayo, waa caadi.
Waana iga codsi adeero.
Hadduu Dhulbaantay uu joogi karaa.
Qofkaas calankaasi u saaran yahay adeer deji adoo mahadsan. Waana qof walaalkeena ma xumaynayno, hoos buu inagala sheekaysanaya.
Qofkaan su'aal weydiiya waan islahaay.
Ma ninka Cumar Mootaale.
No, maya. Maya, maya, waa Somalilander.
Su'aal baan islahaa horta, waxaan soo qabtay ninka qaato.
Waxa weeye dalku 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 Dalku
Haa bes hadduu Somalilander yahay waa iska caadi. Okay. Haye. Haye, hadduu nin soo reer Somaliland yahay waa okay.
Waa reer Somaliland.
Waan ka gelaya.
Dee uda waxa weeye waa Dhulbahante.
Dalkuna waa dhexeeya, waa nin Dhulbahantaa, su'aal baan weydiinaya.
Jooji. Waa Dhulbahante amba Warsangeli joog.
Somaliland reer Somaliland. Ayaan hoosta idin tago.
Qabante.
Ama Dhulbahantaan ama Warsangeli.
Baawo.
Hadduu reer Somaliland yahay qofku calan kale ma qaadan karayo.
Waar joog, waar tagin inaadeer joogtee. Inaadeer joog, amba Dhulbahanta tahay amba Warsangeli baa tahay,
Adeer isug horta, waabal isuga.
doodaada akhrisatee.
Aniga isug.
Bal ninkan na jiiraya eeg adeer, ilaahay baa ku dhaar adeer, aniga iska kay deji haddaba.
Ninkaasaa la hadlaya calanka Khaatimuu saaran yahay.
Meel reer Somaliland ka hadlayaan, reero kalena ay calan kale intay sitaan Somaliland ku duqaynayaan, anuu ma joogayo, tolkay un baan la googoosan karaya.
Dee ninkani waa iyo horta bal horta ninkaan wareysanaysa.
Ma garanayo, waxaan arkaa inuu calan kale sita adeero.
Sugtee, ha sitee, waa ku dagaalka waa ka dhacay. Sug, inaadan ma Warsangeli baa timisa Dhulbahante?
Ma anu Dhulbahanta.
Dee way dhamaata haddaba. Waa ninka
Dhulbahanta waa reer
Ninka Dhulbahante.
dalka kulanaya. Waa ninka dagaalka lagu qaaday.
Ninka Dhulbahante hadduu Somaliland dariya adeer calankaa muusiteen Somaliland nin diidan weeyaan ninkani.
Dee wuu calanka wuu bedelo calanka Waaba lagu dilay bal joog.
Maya. Maya.
Dee maahiba anu Somaliland baawo.
In adeer bay wada
Maba yihiiba ku leeyahay, sugaan weydiinay.
Somaliland ma ii buu ku yidhi haddaad Somaliland ahayn halkan Somaliland ba ku wada hadlaysa walaale iska deg.
Baawo hoos baan fari baawo hoos baan tegayaa, iska daa, dhib ma lehe, gabdhaha uu u sii daa.
Haa, saasaan walaal u baahanay, waad mahadsan.
Ma inan kuu joogi karaa hadduu Dhulbahante yahay walaale?
Maahi maahi anu Somaliland maahi.
Ma joogi karo Somaliland ma ihi ninku lihide maaha Somaliland, halkana reer Somaliland ba ku wada hadlaya, maxaa idinka khaldan?
Waar joog.
Ninkan calanka
Annaka
Inaadeer joog.
Somaliland waa lagu dilay.
magaalada la
Inaadeer joog.
Waa ku salaamaya adiga hablaha.
Inaadeer joog. Annagu waxaanu wadanaa calan libaaxle, libaaxle baanu wadanaa.
Naga deg.
Joog.
Naga dega.
Maxaa loo tuuray?
Waar hoosta iga wada iska wada dega, iga wada dega, gebigiin iga wada dega.
Hayna adeer.
Daacad iyo waxaad ka sheekaynaysaa Somaliland haddaanu qof ahayn. Ninka Dhulbaantay waa Somaliland. Calanka Somaliland baa lagu weeraray. In Soomaaliya la tagaa baa la doonayay. Sidaasaa raggaagiina lagu dilay, kuwii Dhulbahantana lagu weeraro lagu dilay. In Dhulbahantana lagu dilayay 115-ka nin afduubkaa loo diray. Siyaasaddaanad fahansanayn. Calankana uu sitaa waa maxay? Haddaad nagu disho calanka Soomaaliyeed, ka Yuhuuddaanu qaadanayna. Haddaad calanka Somaliland qofka lagu dilo uu iskaga qaxana, kiisuu qaadanaya. Inaad Ilaahayba garanayna adigu. Calanka Soomaaliyeed bay dowlad inugu duqaysay, dhammaantiin waa ka wada xanaaqdaan. Isagana calanka Somaliland ayaa lagu duqeeyey. Nacalad baa ku taal buu ku leeyahay ka Somaliland iyo Muuse Bixi iyo hooyadiiba iyo waxaba iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba way iweeraray buu ku leeyahay. Adna maxaad leedahay? Dowladdii Soomaaliya way iweerartay, calanka Somalilandna waa laigu rusheeyey. Aabbahay baa ku dhintay oo adeerkay baa ku dhintay, isagana aabbihii iyo adeerkii baa ku dhintay kii Somaliland. Ilaahay markaa garan maysid miya? Ilaahay markaa garan maysid miya? Kelmaddaanu meeshaba u soo furannay maad fahminba. Waxaanu ku nidhi hadduu Ciro ahaan lahaa ka warran, uu nin Habar Yoonis ahaan lahaa caawa, hadduu nin Ciidagala ahaan lahaa, Faysal Cali Waraabe ahaan lahaa ka warran, maxaa la odhan lahaa? Xamar bay galeen, wayna wadaan, Xamar bay nagu wadaan. Hal qof oo ka hadlaya maad aragtay? Yuhuuddaynu la naallo, nacallaa yuhuuddooda ku yaalle. War caawa hadduu ninkaasi Garxajis ahaan lahaa, intee leg bay Habar Jeclayna caynay, intee leg bay Isaaqina cayna? Waynu la dhalanay ilaa anagu Daaruud ma nihin, Isaaq baynu nahay.
Maad aragtee Habar Jecla kugu soo horraynay, Habar Walbaa kugu soo xigilay, Arab baa kugu soo xigilaa, Ayuub baa kugu soo xigilaa, Tosaalaa kugu soo xigilaa, inta Isaaq baa ilacaynay. Xisbiga Wadani waa Xamar, xisbiga UCID waa Xamar. Way wada dhegaysteeniin Xasan Sheekh Maxamuud ole Faysal ninka laynaa Muuse Bixi xidhiir baa noo socda. Xamiin Yuhuudda ka dhoweyn.
Adeer, in waxay doonaan ba ahaadaan, inagu de waxaan uga baahanaa iska yar bay aan doodayna ku socona, dhegeyso baabow.
Ku soco.
Doodeena waxay tahay, adeero, ninka Xasan Sheekh iminkana wuxuu sheegay guddida ka timiday dowladda Soomaaliya Laascaanood bay timi, haddana Garoobay timi, shir bay la galeen, iminkana Hargeysa loo diray, iyagaa soo diray. Diyaaradda waxaa soo siiyey wasiirka arrimaha dabadda ee Mustarfiqi ee dalka Soomaaliya. Diyaaradda waxaa ku buufisnaa calankii Soomaaliya. Wax ka hadlaya oo Isaaqa oo mudaharaaday ila calan baa kasoo degay, miyaad aragtay? Waa nothing. Miyaad aragtay wax Hoolay iyo Irir Samaale iyo kuwii calanka keenay, calanka Jabuuti iyo calanka Soomaaliya soo dejiyey meesha ka hadlaya?
Ninkaasaan isugu, adeero, ninkaasaan warsanayaa.
Maadaran dhameeyo, waxaa soo dhaweynaya rog salaam.
Dhamee.
Baaraxa soo dhaweynaya. Marka adeer, muhiimaddu wuxuu
Maxamed Digsiye, soo bax.
Waa soo baxay, waa soo baxay.
Hadduu caawa Xirsi ahaana ninka Xasan Sheekh Maxamuud la xidhada ama uu ahaan lahaa Ciro ama Faysal, maxaa la oran lahaa, adeero?
Balaayo dhici lahayd.
Qodha iyo xerada iyo xilinta nin isaa qabatee, caawa maxaa la oran lahaa? Wadani waa Xamar.
Dee balaayo dhici lahayd iyo aflagaado xun iyo balaayo iyo baas baa dhici lahaa, laakiin dee Xasan Sheekh run buu sheegay.
Qodha iyo xerada furay.
Xasan Sheekh run buu sheegay. Anigu in yar 2 minutes may dhegaysanaysaan waxyaabaha waxanba ka waaweyn ee soo dhacaya. Waxaan keenay inuu Xasan Sheekh sidan u hadlo waxa keenay miyaa garanaysaa?
Hay, ku soco, adeer.
Aniga aragtida
In adeerkay baa tee, ku soco. Caawa iyo berri baanu nin isaa qabaanu ninka Barjacda xigay. Ku soco.
Anigu aragtidayda, markaynu soo qaadanay maska ku soo qaadanay DP World Berbere keenay, ayay DP World dee bayac mishar bay meesha u timi inay alaabteeda ka iibisay u timid dee. Dabeed waxay aragtay inay dekadii Boosaaso ku furan tahay. Do you believe inay iyadu kicisay maanta oo ay dekada Garacadna dhistay oo ay dekada Garacadna tidhi xaggaa adhiga ka dhoofi si aan anigu alaabtayda u keensado, ilaan baac misar bay intaas oo bilyan bay ku bixisay Berbere, saan u keensado oo Burco iyo Hargeysa looga iibsadan, alaab kale layga iibin. Dekada Boosaasana ana iska xidhaya, adhigiina waa tan Garacad u wareejisay, waayo adhigu Berbere kama dhoofi karo, waayo Imaaraad baa iskale dekedan. Sacuudiga iyo Imaaraadkuna waa col. Horta Isaaqow toosa. Waxaan oo dhan maalintii DP World la soo qaatay ee Berbere la keenay ayuu Muuse ugu talagalay inuu dalkani baaboo. Waxaan oo dhanna waxay Berber iminka Burco iyo Ceerigaabo iyadaa ka xidhay kadib Boosaaso. Waxay ku khasban tahay Ceerigaabo iyo Burco in tamaandhada dhacday ee Imaaraadka laga keenay laga iibiyo, in kalluunka dhacay ee la qasaacdeeyey laga iibiyay ku khasban tahay oo baac mushtarkeeda ay furtaan. Horta baac mushtar bay wataan Imaaraadku dee. Dekedan waxay u iibsadeen in baac mushtarkooda ilaa dharkooda ilaa googradahooda ilaa waxay sameeyaan. Dabeed intay Isaaqii rabteen bay Boosaaso ka soo wada dejiyeen, waayo Boosaasaa jaban. Waar waa maxay deel waxaa nagu furanay dee inagaba xidha. Garacad Imaaraadka gacan weyn buu ku lahaa in la furo si adhigu uga dhoofo Carafada. Iyagaana Xasan Sheikhu yeero yidhi dowladdan yaree masaakiinta ah annakaa jeebka kugu soo ridayna. Xasan Sheikh maanta si awoodaysan buu hadlayay inaad ogeysay arrimo kale oo Haa, arrimo kaloo qarsoonna waanu wadnaa.
Si kalsooniya.
Muuse wuu garan waayey inuu siyaasaddan la ciyaarayo uu ku haftay, wuu garan waayey, wuxuu garan waayey waar anigu waan risan gareeyey, waayo way dhaaftay dee intuu garanayey. Rag baa la dhigi lahaa hadduu uga baxo. Haa, rag baa la dhigi lahaayo inta dowladdan yaree Chinaha colkiisa ee tuulada ah inta laga soo baxo ayuunbaa China la odhan lahaa maydh furo.
Nimankii Ciidagala laama yidhi waar Ingiriiska inta ka qaaday way dhaaftee Ciidagalow yaaca.
Haddii iminka la yidhahdo Chinow waan qaado dekedan la yidhahdo maydh oo furo, saasay ku fashilantay baashii Imaaraadku. Intaas oo keliya weeye. Baashan yare dowladdan yare China la colaala ka soo baxa oo China la saaxiiba. Imaaraadkuna ha fadhiyo. Annaku Imaaraadkaanu keenaynaa, Ruushkaanu keenaynaa, Maraykan baanu keenaynaa, whatever. China maydh furo, maydhun baa la furi lahaa. Dabeed dekedan dagaalka ay waddo way joojin lahayd.
Inaad warkaa ma dhegeysato horta Xasan Sheekh Maxamuud.
Dee kalsoonaanshi ku hadlaya waa loo sheegay, wuu hubaa in jeebka loogu soo ridayo. Already sotan meel walba lanaga soo xidhay. Dekadii Imaaraadkuna ma ogola dee inay tuulo yaroo container ku xidhan dee bacmisirkeeda ka ilaa Xamar bay doonaysaa inay gaadhsiiso dee.
Isug Maxamed Dugsiyo, in yar, in yar.
Haye.
Ibraahim, soo bax baqalow.
May maqlaysaa?
Mudgalo ka soo bax, laguma maqlee.
Ibraahim, may maqlaysaa? Ibraahim lama maqlo. In bal hadda ninkan kale soo baxa inaa Cigaalo saarayo.
Inan weyn ka weyn baa ugu qoran qaran.
Ah, kuwiinay soo bax.
Asalaamu calaykum inaad dhammaan waan idin salaamayaa baabla walan fiicantiin.
Waan ku salaamayaa habar yar, ma habaryarta baati talo.
Walaahi habareer baa abti baad ii tahay horta runtii.
Abti soo dhow.
Hooyaday baa abti u tihiin ashudashayna aniga.
Ha, soo dhowaay.
Haa, ma fiicantiin inaad waan ku salaamaya horta.
Aad iyo aad. Maanta hadduu Xasan Sheekh Maxamuud odhan lahaa xisbiga Waddani baan la xidhiidhnay, madaxdiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan, Cabdiraxmaan Ciro ama Faysal Cali Waraabe oo cid baan la xidhiidhnay, intee in leeg baa la odhan lahaa labadaa xisbi macaarid Axmed bay nagu wadaan qodha iyo xidhada?
Dee walaal horta taa anu waxaan ma garanayo walaal, waxaan ka sheegay waa been inaadeer ba, laakiin miyay kula tahay inay odhanayaan? I don't think so. Walaal, dadkeena horta mid baa kuu sheegay Pablo, waxaan dadkana dhegey hadaladana dadkana dhegeysana maaha. Walaal, dadkeena waa dad isku xidhan inay noqono, dad isjecel noqono.
Buled waa soo qabso.
Naga joog, aan qof yaroo Carabta ku dhalatay baan soo qabsan, naga joog.
Baabulow bay kuleedahay magacaaga hata ma garatay inanta Baabulow Baabul.
Waa iska joogne, maba garanayaba, mabay ahayn ba isaaqaday daba.
Buled maan soo qabo, buled man, buled man, buled man soo qabo.
Abtigay baa soo qabanaya.
Ah, buled soo qabo. Oo la qosla Baabulow kula.
Soo dhow, anigu eeg.
Baabulow adeer waxba fahmo dadka buled man maad soo qabanay, Nawaal baad soo qabatay iyo Jaamac.
Nawaalay, hoosta ii joog, Nawaalay, hoosta ii joog.
Adeer, maxaad matuuta lagaga eegaysaa meesha?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin.
Dadka kale qof
Isugu adeer, horta hoosta ii yara in yarana soo qabanaya.
Haye.
Hayaa. Isig, buled man baa soo qabanaya, abtigay baa soo qabanaya. Isig abti soo dhowow.
Aad baa ku salaamay.
Waa marka kuu sheegayo.
Umay.
Abti soo dhowow buled maanow, haddii caawa xisbiga Waddani
Haa, waan dhawaati.
Soo dhow, waa xusbi ummadda Somaliland ay leedahay, cidna waa xusbi ay ummadda Somaliland leedahay, maaha geeli Habar Yoonis iyo geeli Ciidagala toona iyo geeli Garxajis iyo geeli Habar Awal toona. Hadday se Waddani caawa la hadli lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ama uu la hadli lahaa xusbiga UCID Xasan Sheekh Maxamuud, intee in leeg baa la qaylin lahaa markuu xisbiga Kulmiya la hadlay? Ka waran.
Horta abti waan idin salaamayaa, Maxamed Dugsi iyo Jaamac Warsame, Mahad Xarago, inanta Family Love, Babulay, abti aad baan idin salaamayaa. Horta abti, de maanta tii u weyneyd baa dhacday, tii u weyneyd halkay ugu darnayd baa maanta dhacday. Wixii soo dhow qaab ciidanow, wixii maalmahanba annanagu ka qaylinayno.
Badbaado qaranay dhammaantiin.
Waan ka warramayaa abti, waan ka warramayaa. Horta shaabadan 30 jirsatay ee ama reer gaara ama xisbi gaara lagu shaabadeeye la yidhaahdo Soomaali weyn bay u cararayaan, waa cadowga gudaha, waa argagixiso. Horta cid gaara unbaa isticmaasha waxan oo siyaasad ka leh. Laakiin maanta Xasan Sheekh Maxamuud markuu halkaa ka hadlay ee uu xataa afkiisa u quuri waayey Somaliland, ee uu halkaa ka lahaa gobollada waqooyi, weliba wuxuu ku daray gobolka Sool buu yidhi iyo Sanaag thimbati baan u haynaa buu yidhi xagga yaga, oo wuxuu yidhi calankii buluugaa bay sitaan buu yidhi, qarannimada Soomaaliyana waa muqadas buu halkaa ka lahaa. Muuse horta dalkii uu iibiyey 6 milyan buu
Xidhiidh baa noo socdaa, mid hoose iyo mid sareba.
Isagaaba halkaa ka lahaa Muuse maalin la weydiiyey oo halkan madaxtooyada uu joogay oo shir uu qabtay odayaal musheekha, khudbadiisa way taallaa qolka Maxamed Axmed ee Badbaado Qaran baanu ka siraadnay. Wuxuu yidhi Muuse Biixi isagoo hadlaya, wuxuu yidhi haddii garaadadu buu yidhi ama reer Sool ay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay ama dowladda federaalka ay hoos tagaan, waa fikirkooda, waana ku ixtiraamaynaa buu yidhi, laakiin
Shaashadda inoo qaraaca, shaashadda inoo qaraaca, ku soco.
Wuxuu yidhi laakiin buu sii raaciyey Muuse Biixi.
Waxbaa qaraacinayna daawada, laakiin hay.
Laakiin buu Muuse Biixi sii raaciyey, maxaa magaaladii Laascaanood lainooga dumiyey? Maxaa dadka loo laynayaa? Hadday arrintaa aaminsan yihiin, Somaliland iyo Soomaaliya baa dhowaan wada hadlaye, miyay sugaan? Muxuu ogyahay markaa Muuse? Ma wax hoose ogyahay talow? Xasan Sheekhna maanta waxaad ka maqlaysay waxyaabo badan oon qarinaya baa jira. War horta ma maqlaysay mise midaan maqlayn?
Wallaahi waan dhegaystay oo bilaahi waan dhegaystay oo tullaahi waan
Marka maxaa Wadani iyo cid loogu shaabadeeyaa? Koonfur bay u socdaan iyo calanka buluuga iyo Islaam baa garan soo xidhatay iyo gabadh baa ku goglatay calanka buluuga Boorama joogta sariirta. Dowladdan Muuse Biixi hogaamiyo ee sariiraha ka soo warramaysa, ee sodohda u dhacaysa, ee libaaxii shan qaryara noqotay habeenkii sodohdan u dhacaysay wax kale ka adkayn, ee siyaasaddii ku guuldaraysatay. Waraynu taa ka hadalna, waan ka baxay abti.
Aad baan kuu salaamaya. Qaab ciidana soo dhow.
Hawar aad iyo aad baan idiin salaamayaa Baabulaahi Buledman Jaamac, Mahad Xarago iyo Maxamed Dugsiba.
Mudan guddoomiye, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye haddii Xasan Sheekh Maxamuud oran lahaa cilaa ila soo hadlay ama Xirsi ama Faysal, intee in leeg baa la qaylin lahaa?
Kolley horta arrintaa waxa weeye arrin arrintaa
Intee in leeg bay Kulmiya qaylin lahaayeen? Intee in leeg bay Heego xukuumadda Muuse ay qaylin lahayd? Xukuumaddanu ka hadlaynaa, reer ka hadli mayna.
Maya dee af labadiiba waxa weeye dalka dhami qaylin lahaa, taa waan isla garanaynaayo. Taasi waxa weeye waa hore waa loo soo arko, wax ma taqaannaa maanta uguba maaha oo iyadoo aan waxbaba jirin baa eedeymahaasi socon jireenoo, inkastoo weliba xilliga ololaha ee dadka codkooda la doonayo aad ma taqaannaa afka looga isticmaali jiray. Haddana maanta waxaana taa meeshaba aynaan u keenahayn, dee xaqiiq cad baa maanta horteenniiba taalba, oo waxa weeye fiidiyoya caawa saa baraha bulshada u yaalla uu waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ku caddaynayo inay waxa weeye Somaliland tahay qayb ka mida Soomaaliya, inay tahay maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, ragga maanta guddida joogta oo salaadiinta joogtaana ay wakiila yihiin, ay soo wakiilatay Xukuumadda Soomaaliya, oo ay ilaa iminka gudaha Muqdisho magaalada Hargeysa ay ku sugan yihiin, oo oo yacni xitaa aan haddii aan Muuse iyo maanta iyagu isku ogeyn waxoo aanay meel u wada soconin, xitaa aanu kelmadda afka maanta ku dhufteen isagoo odayaashu isagu diray inay Hargeysa joogaan, oo wixii afkaa uu ka qalday een la isku ogeyn looga fal celin karaya maanta waxa weeye salaadiinta Muqdisho joogta hadduu ogyahay.
Sax.
Waxa uu sheegay in ergigan la caddeeyey ay yihiin wakiil ka mida wakiil ka socda dowladda Soomaaliya, inay salaadiintan maanta joogta ee Laascaanoodna shalay joogtay maantana Hargeysa joogta ay yihiin wakiilla ka socda dowladda Soomaaliya oo ah bilowgii hordhaca midooda Soomaaliyeed. Baldeeg kelmaduhu maanta isticmaalayay, isaga oo weliba gobollada waqooyi aad afka ugu celcelinaya. Wuxuu qadiyadii inta badan lagu doodi jiray la odhan jiray Irir Samaale, Irir Samaale waxay ina taageereen Somaliland, waxay ma taqaannaa inaga taageereen beelaha Hartee bari. Wuxuu maanta xitaa bartaa ka caddeeyey inay sheekadii kumee kumee ir kumee irirow kumeedii. Wuxuu meesha ka caddeeyey maanta Xasan Sheekh Maxamuud inay reer Sool ka dhow yihiin reer Somaliland, iyaguba ka mudan yihiin. Waayo wuxuu ihi iyagu waxay u dagaalamayaan oo dhimanayaan buuri midnimada qarankii Soomaaliyeed buuri.
Soomaaliyeed, ha.
Oo calankay sitaan waa calankii Soomaaliyeed, waxay u dagaalamayaan ay u dhimanayaan waa calankii Soomaaliyeed. Mudnaantii koowaad ba horta waxa weeye reer Sool buu siiyey. Waxa kale oo anigu aan aad la yaabay arrintaa waxa weeye uu iminkana Buletman ka dhawaajinayey. Wuxuu yidhi intaasi waa dadka wakiilada aanu wakiilanayn dirsanna ee sida cad ee officialkaa u xidhay aanu u shaacinay. Waxaa jira buuri intaasoo ergey oo kale oo hoose oo anigu aan isweydiiyey dadkaasi maxay yihiin, iyay talo dadka ka mid ah, sideebay waxa weeye hawshan intee le. Wallaahi waxa weeye maanta waxa weeye rajo badan oo ay dad tiro yar oo waxa weeye rajada Somaliland iyo Muuse inuu qadiyad Somaliland ka dhab tahay aaminsanaa ayaa maanta horta arrintaasi ay u quuskoysay. Dee annagu beryahaba Badbaado Qaran ahaan arrintaa waxa weeye toosh baanu weyn baanu daba soconnay. Waxa weeye kol dhowr barnaamij baanu kaga hadalnay oo waxa weeye meelo badan baanu tooshka hore ugu qabannay. Dee tanina maanta waaba waa daahiriya shamis. Tani maanta toosh uma baahne, waa kiliibkaa baraha bulshada yaalla ee af Soomaaliga waadixa ah uu ku hadlayo. Waxa weeye markaa intaasaan kolley anigu ku soo dhigay. Dee bal maxaa adiga baaba waxa weeye idinla say idinla muuqataa ku socda.
War nin anigana adeer markii habla iyo balaayana dhex yaacda maan hadale oo xaaladda iyo adigoo kacsan baan moogta ku soo dhacdhacay meesha. Marka in horta ma lay maqlayaa in intiina hoos joogtay qaab ciidan inaad ma lay maqlaa?
Haa, si fiican, si fiican.
Ha, warartan iyo Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof weyn afka kala qaadan ilkaaga tiriya lama idhaahdo. Waxaa kaloo lagu maamahaa wixii indha arkaan ayay ilka gooyaan.
Oo waxa weeyaan wixii indho arkaan bay duubayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta adaa ku haysta ma
Ha Jaamac soo
Waa nin adaa ku haysta la mud naga galayna. Horta maxaa qaldan baa markaa laba qof soo dhex galaya qofka iska daynaa.
iyo horta may in yar muud galinaad way ma hadaw dhamayso.
Dadkan TikTok bonisiga lama yaqaanaan miya? Inaad qofku markuu hadlayo muud baa la galaa, hadhow salaantaada la dhiibtaa.
Muud galinaade, muud galinaade, Jaamaco ku soco.
Iyo Ilaahay Inaad raalligaa Jaamac dhowr jeer hore laga soo dhex galay, raalli habnaad waar. Markaa baabow suldaan, waxa weeyaan horta innaga waa inaloo badheeray. Waxa weeyaan TikTokti inaan maantun halka ka hadalo horta muhiim baanu uma arkaba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu wakiila soo dirsaday amba safiire amba ergista u taqaanaan dowladda Soomaaliya ka socda oo tagay Laascaanood, wixii uu kasoo filaya u sheegay, Garooba yimi, Garoobana hawshoodii ka fushaday, iminkana Hargeysa jooga kana shaqaynaya danaha ummadda Soomaaliyeed iyo sukaankii qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu sheegay midnimada ummadda Soomaaliyeed inay muqadis tahay, hawlo iyo geedi socodna ay jiraan, qaar muuqda iyo qaar qarsooniba. Hadalkuna isagoo mida laba lagama dhigo. War waxa weeyaan meeshan ilmaadeerayaal waa inaloo badheeray, Muuse waa inoo badheeray. Waxa la yaalla wax maanta inoo yaalla oo aan kaleen ku hadalay halkan aan uga murano ambaan isku xijinaa meesha ma yaalaan. Dowladda Soomaaliya soo dirtay, wasiir Fiqi baa soo diray, diyaaraddii timi, badbaado qaran bay noogu yimaadeen. Waxaan ku nidhi 32 sano in dowlad hayn ma 32 sano baraankii bay ahayd? Sidaba calan Soomaaliyeed uga soo degay airportka Hargeysay shalay, hooley baa kasoo degay. Waxay noogu idhahdeen maxaa ku jaban, maxaa ku jaban Soomaali ahaan moji? I don't know, mala waa house cares de mala maxay tahay? Maxaa ku jaban? Maxaan dalo hayn? Maxaa wax walba markaad weydiiso wax jawaabo looma hayo. Haddaba muhiimaddeena
Badbaado qaran bay inoo sheegi doontaa haw.
Annaga idin sheegana Badbaado qarana horta waddankii badbaaduniya u baahan yahay.
Hoosin.
Marka cabdifadda laska tago iyo qabiilka halkaa laska dhigo, waddankii badbaadu u baahan yahay. Badbaadadu u baahan yahayna waxay tahay Muuse iyo rajiimkiisa in laga badbaadiyo. Iminka sida badbaado qaran xooga ku haysa ay og tahay amba bayjijka lasoo dhigay, horta media la socda, nimankii reer Boorama amba Samaroon meel bay ku shirayaan xadka Somaliland iyo Awbarre udhexeeya oo Etoobiya ka mid ah. Ugaaskoodii guud Suldaan Weer Farxaan Xidig Boorama cida kama maqna maanta. Shirkaas markuu dhammaado ee halkaa lagu hilbaqasho ee sida Dhulbahanta wax laysku soo ogaado, shirkaasna Etoobiya iyo Jigjigaa loo soo dhex mariyo, waa sidii hore Jigjiga loo soo maray un. Waxa weeyaan halkaas un boodhanaya gala dagaalka ugaaskii ugaas doodii ee 2015-kii mise 17-kii loo diiday waddanka waa soo gelayaa. Nimankaas Samaroon waa diyaarsan yihiin, halkaa buuq cusub baa ka bilaamaya. Somaliland wiiga soo socda waxaa ka dhacaya dhulgariir siyaasadeed oo aad iyo aad xijbigiisu u culus yahay. Muusena wataa inaloo sheegayba oo inoo badheeray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale inagu yidhi geel duday buu yidhi waxaana lagama dhex qabqabto. Horta Xasanow, geelu ma dudo ee geelu wuu didaa, dumarkaa duda. Annaga xaggeega af Soomaaliga baan isku fahmi ilaali Xasanow. Waxa weeyaan Xasanow, dowladnimo isku fahmi mayno si realitiga. Adigii hore waa iska tegaysaan waddanka Somaliland weligiiba wuu jiray waanu jiraya.
Iminkana wuu jirayaa Muuse bixiyey kayna u dhiman maayo ina sultoona.
Muusena hadda waan ka badbaadino. Baabo innagana dadka eeg sida akademiga u hadlaya ee aqoonta ka hadlaya ee doonaya waddanka inaan badbaadino oo Muuse inta gacmaha la isqabsado from meesha la yidhaahdo Halleeye laga soo bilaabo to meesha la yidhahdo Buurta Kala Jeexan to meesha la yidhahdo Axmed Dhagax.
Beritalo mudaharaadka ugu weyn baa jirabay ilaa Gabiiley ilaa iyo Ceergaabe.
Meesha la yidhaahdo dhegeyso ilaa Masallaha Ilaa Geerashawaadan iyo Daami dadku gacmaha soo qabsaan, 3 milyan Hargeysa ku nool saa u dareeraan. Muuse iyo sirdoonka leexsana hablaha fiidiyada kasoo duubay shishada cabay foodala dheer gurigooda ha lagu galo. Waxba ma soo kordhinaysa inaan halkan inagu qabiil qabiil wax iska dhinanaan baynu iska cadifadeen. Waxa ka qurux badan inagoo qarana inaanu dalkeena badbaadsano, aan badbaado qaran ku dhawaaqno.
Aad iyo
Mucaaradkana mid baan usoo jeedinaya. Warniyo mucaaradkan waxaan dalka miyay la ogyihiin? Laba xaala ha sheegaan dee inay dalka iyaguna
Inay ninkan kula socdaan waxan.
De haa, waxay ayadan ayadu dhashay iyaguna noo khuurinayaan. Waa nin dadka runtaa loo sheegay, iyaga xataa laftooda hala caayan hala fadhiisiiyo. War waddanku badbaado maanta u baahan yahay niyow. Waan islaamaya ninka Maxamed Jaamacna inaad raalliga haw, Warsamaan ujeedaa, Warsamo inaad raalli haw, Jaamac Warsamo. Waan islaamaya ragga kale hadalkasi.
Ma hado intaanad ka bixin, bal waxaa tooshka yara dul istaajisa ama aad yara iftiimisa haddii ay waxa weeye suuragal tahay.
Aad iyo aad
Waxa weeye ergiyada kale ee dahsoon maxay noqon karayaan markuu yacni iminka mataqaanaa safiirka waxa weeye ergiga maalintii lasoo diray ee dee officialka ah ee heer mataqaanaa dowladeed ka socday halkaa laynoo dhiga ee kuwii caddaa uu ka mid yahay, markuu salaadiintan dhaqankana yidhi waa iyaguna waa wufuud kale oo iyagu annaga naga wakiila oo iyaguna ay kuwii caddaa ee sida officialka mataqaanaa sida caadiga u shaqaynayyihiin, kuwan dadban ee ergiyadan dadban ee dahsoon iyagu maxay noqon karayaan?
Niyow, ereyada dahsoon haddii aan hal daqiiqaba kusoo koobo, waxaa la wada gaadhay dee agreement amba heshiisyaa la wada gaadhay kii Addis Ababa ee dowladdii Nabad iyo Nolol ee xataa heerka ina gaadhsiisay in Hargeysa Abiye Farmaajo kasoo wada degaan ee shacabka inta laga baqa Salaamaan Gaal hadlii abiyaha noo keeni. Waxaa ku xigtay tan Jabuuti.
Waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waxyaalaha qarsoon waa secret politician baa la yidhahdaa, waa siyaasadda dadka ka qarsoon aan loo sheegi karin. Laakiin Muuse iyo kooxda halkaa ku jirta ay qaateen, war ninkii Khadar baa, war Khadar baa ku salaamaya. Waa kooxdii ay qaateen, waa kooxdii ay qaateen Muuse iyo kooxda meesha kula jirtaa. Dan siyaasadeed bay inaad qaateen qaab ciidan oo ummadana waynu u cadaynaynaa. Waxay qaateen masab siyaasadeed ay Soomaaliya wax kaga qaybsanayaan oo dowladdii hore u saxeexday, tan dambana kala shaqaynayso. Waana wax Xasan Sheekh ummadiisii Soomaaliya horta maanta sharaf ku dhex leeliyo, dee midna wuu sheegay, waana taa ka muuqata. Cid ka hadlaysa ma aragto nole, waxaa waxba kama jiraan, beeninaysa aad iyo aad.
Maye, ma hado, ma anigaa qalad fahmay mise adigaa waxa weeye qalad fahmay? Yacni muu odhanin anigu aragtidayda sida anigu arkayay muu odhanin heshiisyo aanan qarsoon muu dhigin. Waxa uu qariyey waa qaar dahsoon, maaha heshiisyo, maaha agreementyo ma taqaannaa hoos loo galay oo la qarinaye. Waa ergey iyaguna sidan ma taqaannaa sida ergeygan gaarka oo kale uu u baahsan yahay loo baahiyey salaadiintan uu qiray ma taqaannaa inay yihiin dad ma taqaannaa wadahadallada ma taqaannaa iyaguna laftooda ergeye ma taqaannaa muuqda ah. Wuxuu yidhi ergey badan oo qarsoon baa jirta buuri oo aanan sheegin buuri, oo yacni ma Etoobiyaanba, ma Jabuutiyaanba, ma Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan dadkan yacni waxaan
Waa reer Gabdoon iyo reer Caynaanshe malaa.
Dad
Maya, taasi wuxuu bay noqon kartaa horta in kala idhahda dadka kale weyn iyagana waan dhex dhigi doonaaye. Waxaa la qarinaya horta waa wax secret ah.
Horta salaamu calaykum, waan salaamaya Baabulaahiyow. Aniga hadal igama furna, idinkaa wada hadlaya, laakiin booladaasaan wataa badbaado qaran oo nin harti aan ahay oo Dhulbahantaa in adeer.
Ha, war waad ka hadli kartaa, soo dhow.
Soo dhow, soo dhow, dalkaad leedahay adig laftaada, soo dhow.
In adeer, maadaama ay qaadatay goboladan SSC Khaatumo, maadaama calankooda ay qaateen oo ay Soomaaliya ay ogolaatay, madaxweynihiina uu ku dhawaaqay, caalamkuna aqoonsanayo, waxaan door biday anigu booladaa inaan qaato badbaado qaran si aan qarankaas Somaliland inaan u badbaadiyo, maadaama aan soo bartay qaran dumaya oo siyaasaddii ka xumaatay, wax walba ay ka xumaadeen, inaan dhallinyarada garab istaago si Somaliland ay meesheedii u istaagta aysan burburin, maada oo aan u helo dhiiggii Laascaanood ku baxay iyo shacabkii halkaa ku baaba'ay, si aan dhiiggooda Somaliland uga helo baan badbaado qaran u raacay anigu.
Aad baan kuu salaamaya, aad baad mahadsantay.
Gobol inaad Soo dhaweyna anagu, soo dhaweyna inaad gobol.
Laakiin Somaliland
Waa bal hadal ninkaayin kamarada furto.
Khadarow, sii daa inaad sii daa. Muud ka Muud baa ku jirta Khadarow, muud baa ku jirta.
Cidi kuma maqasho. Muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa.
Haya haya.
Hadda
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waa idin salaamaya dhammaan mudanayaasha meesha ila saaran iyo inta xaggaa inaga daawanaysaba.
Aad iyo aad inaad soo dhow.
Horta markii koowaad waad i tuurta, waxaad tidhi malaa waa wax sawirkaaga kuu soo qaato ama xaggan hoose kaa daawanaya, mahadna wuu igu qayliyey kowdhe, waa iska aamusa.
Ma kala garanaya inaad ere in ku soco, xaggeed joogtad ka soo hadlaysaa?
Inaan Faransiiska kaala hadlaya, xaafadan yar diidanaa inaan ka dhex qayliya, markaa waan ka soo baxay hadda gaadhigayga iska soo dhex galay.
Sax.
Waxa weeyaan horta in badan baa shaambadda innagana lagu waday, laguna adeeganayey meeshan.
Aad iyo aad layla lahaa ka war caawa hadduu Wadani ahaan lahaa ama UCID ahaan lahaa ama Faysal ama Ciro.
Wax kasta oo dhaca amba jiraana Way cadiyin maanta.
ama Xirsi.
Maye, waxaa loogu carruurta xitaa loogu quuqin lahaa, la odhan lahaa waa kuwa maxaanu sheegaynay dee. Sariiraha laga soo toosi lahaa caawa, lama kala seexdeenba. Marka weligeedba Heego afartan oday ee meesha imanka jooga ee meelihii ugu sarreeyey isku koobay ee dee adeeradii ay ka midka yihiin iyo labada nin ee Habar Jeclo ka socda ee uu wato, aduu waxba yaana reeraha tilmaamine, afartaa oday ee meesha ugu sarreeya Heego ku tilmaaman. Weligoodba dee foostadooda way iska riixanayeen oo haddana jaanis bay u heleen.
Geeloodu wuu soo arooray.
Haa, jaaniskiina waxa maxay ahayd walba hee nacas jaanis helay. Adigu amriya xaasil jaaniskii bay u heleenoo maanta jaaniskoodii weeyi. Somalilandna mar baa gacanta inta laylaga qabtay la yidhi oo Somaliland oo dhan isu keen raacday baa la yidhi niyow keena. Waaye bal sidaad noogu wadaysaan bal aanu idinla eegna baanu nidhi. Dee maanta iyadoo dumaysaynu dul taaganee miisaasaynu sii daawanaa markaa.
Dadkaynu weydiinaynaa.
Dee haa, waabay dumaysaaye. Markii hore ma annagunbaa nalaga codaynayay, maanay dadku annaga wax nala arkayn oo nala aragti ahayn oo Somaliland lexjeclo kala ahayn.
Maxaa loo waayey? Waxaa la yidhi qodob aan dhegaystay habeen hore bay ahayd. Ayaa wuxuu ahaa nin Burco ka hadlayay baa wuxuu soo qaatay 300 oo sano nin khudbad jeediyey. Wuxuu yidhi shan astaamood maalintaad aragtaan qiyaamii baynu soconnaa, hala diyaargaroobo. Shanta qodobna waxay u dhacayaan sidan. Wuxuu yidhi maalintaad aragtaan Dhulbahantee Daarood hiil ka doonaya, maalintaad aragtaan Habar Jeclo cadaalad marti looga yahay, maalintaad aragtaan geel wax beerkiisa u eeg lagu waraabinayo, maalintaad aragtaan Garxajis cadaalad raadinaya, maalintaad aragtaan Habar Awal dagaal looga taagi waayey. Shantiibana waynu aragnay buu yidhi.
Hey.
Marka imanka waxaynu leenahay
Meeg baad qaadata caadi.
Imanka waxaynu leenahay dee marti dambe cid looga ahaan maayo cadaalad, martina cid looga noqon maayo nabad. Ee bal aynu wada eegne ka soo tuura. Waana idin salaamaya ilmaadeerayaal.
Gobon Khadar. Waar ma inaad dhowr jeer iyo bonusigii dadka tutoogta ma fahansana Khadar oo marka dhowto waxa kuu maaga ma taqaanaa?
Aa.
Markaad meel laga hadlayo soo gasho muud baa la galaa. Marka
Maya, anigu waxaan doonaya inaan idhaahdo un baabow dee ma ihi dadkii ku dhegaysanayay waxaan ahay ma garanaysa.
Ha warniyow, inaadan imika umaan ku gartay, dadka ma kala aqaane, baabaa la yidhaha waa soo galaa une.
Dee way dhici kartaa, way dhici kartaa. Soo maaha qof aan hadlayn oo iska soo galay, dee maxaad ku tilmaami lahayd? Sawirkaagana wuu sitaa.
Mahado walaal, waa iska degayaa anu waxa weeye waagii badbaado qaran.
Inaad waa ku salaamayna haya inaad
Somaliland waagii la badbaadiyo oo deris baynu nahay innagu, ma og tahay?
Haya.
SSC Khaatumo mar hadday calan qaadatay inaadeer.
Ha war inagu deris baynu nahay, walaaltinimadeenna mabay ahayn inta inay naga dhimatay, inay naga dhimataba.
Deris wanaaggaas maya Deris wanaaggaasaan rabaa Somaliland inaysan burburin si aan hadhow dhiiggayga u helo Sool iyo Sanaa ku baxay baan rabaa inaysan Somaliland burburin.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haya inaad waa mahadsantahay gobon haya.
Maasantaa marka inaad raa.
Dhulbahantaanu daabdhin qofku fikrigeed ka duwanna markaba odhan waa fooste. Ilaahayna ka baqatay maxaa dhacan garaadada horta niyo abdhiid ba ma noqonayaan miya?
Ee adeera ma hadlaa haddaba?
Arbaabow.
Ha hadal haddaba adeer, hadal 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 hadaloo saxaad u hadal oo ummad calan kii Somaliland lagu dilay badooda lama gale, ka hadal wixii adeerkaa u dhintay.
Haa, aad iyo aad. Maxaan ku idhahdaa horta adeero, waxa weeyaan inagu qadiyad baynu markaynu dalka ka baxaynay sabab baynu kaga baxnay, sabab baanaynu u dagaalanay, raggeeniina aynu u weynay, adiga iyo qaar lamidana Alla kuu badbaadiyo nafta u hurteen, ma garanaysaa? Sababtiina maanta cidla ayay daadsan tahay oo iima muuqata aniga dabcan. Waayo mar haddii dee madax meela taabto ka sarreysaa ma jirtay, xukuumadda hoggaankeediiba laleeyahay koonfur buu ku socdaa, oo maanta Xasan Sheekh intuu halkaas soo fadhiistay uu ka cadeeyey Muuse iyo isaga ina maaragtay wada hadallo u socdaan, aanay soo dhadhowdahay oo ay bisishahay midnimadii Soomaaliya. Sidoo kalena uu halkaa ka cadeeyey maaragtayey inaanay Somaliland wax la yidhaahdaaba jirin, isagoo ku hadaaqaya gobolada waqooyi, isagoo maaragtay Sool iyo Sanaagna credit gaara siiyey qolada reer Sool, isagoo maaragtay dee hadalkiisuba aanu wax dahsaaran yahayba aanu ahayn. Muusena aanu wuxuu ka hadlay iyo maaragtay wax maaragtay, bal waynu eegi doonaa siduu uga falceliye. Lagu cadeeyey wax alaaliya wixii qarsoonaaba waqti dheerna maxay naga dhex buuqaya talo qof
Ku soco adeer.
Waqti dheerna ay soo socotay in maaragtay dad gaara maaragtay ceebta keliyaatee lagu sheegay loo raadiyaaba ay tahay koonfur bay u socdaan, wax kale oo lagu xagxagto amba lagu sheegaa aanay jirin. Dad dhan oo qarannimada Somaliland iyagu dhabarka iyo tuurta ku sita oo u dulqaata oo dhisa oo maaragtay dhidibada u aasay ilaa haddana maaragtay iyaga ku taagan tahay. Marka adeero midh baanan anigu maaragtay Muuse iyo arrinkiisu halkaa weeyaan. Maanta xukuumadda joogta xaaladeeduna taa weeyaan, ceebteeduna ma qarsoona maaragtay, kumana taageerina, laakiin midh baanan adeer anigu ka leexleexanaynin. Midhkaasi waa akhlaaqda adiga iyo waalidiintayda kale iyo waalidkii dhalay iyo SNM iyo dhammaan reer Somalilandba ubadkooda lagu barbaariyey, weligeyna aanan ka tanaasuleynin. Dad isku duuban oo wata magac Daarood la yidhaahdo Oo koodii bari joogay iyo koodii bugux joogay isu habar wacanayaan, nacayb la yidhaahdo Somalilandna ay muujinayaan, balaayadii shalay aabbayaashay iyo adeeraday u dhinteen inagu sameeyeenna inkirsan, in aan adeer u sacabtumo oon tolkay u caayo ayaan aniga iga suurtagelin. Markii imika aad igu dhibsateen aad igu tuurteenna waa taa. Reer Sheekh Saxaaq waa mid, reer Somalilandna waa mid. Midnimadaas marka Sheekh Saxaaq laga tago, Somaliland oo dhamme ay midaysantay. Ninkii igula midaysan ee ka garaabaya shalay wixii igu dhacay, ee dareemaya sababtaan u goostay, ee igu taageersan qofka aan ahay iyo nabadoonnimadayda iyo ixtiraamka aan u hayo iyo inaan godobtii shalay iloobay oon cafiyey, ninka igu taageersan sidaa igu rabe igu wataa waa walaalkay. Welcome weeyaan. Qalbigayga iyo nafsadayda iyo maalkayga iyo dalkayga iyo dadkaygaba wuu ila leeyahay. Haddii fahmaysaa?
Haye, su-aal baan ku weydiinaya markaa.
Intaa adeer wixii ka baxsan ma taageerayo qof anigaba aan taageersanayn, mana jeclaysanayo qof anigaba inacaba.
Waayo. Hadda waaye, su-aal baan ku weydiinaya.
Adeerkay baa yidhi ninkuu yidhi sinaan mayna, adna diid sarrayntiisa adeer.
Waaye, su-aal baan ku weydiinaya.
Marka anigu tolkay intaan ka leexdo uma leexanayo cid kale.
Waaye, su-aal baan ku weydiinaya.
Hadalkiina
Haye, su-aal baan ku weydiinaya.
Waan ka jawaabaya adeer macaan.
Muuse Biixi baa Soomaaliya ku geynaya, Daarudna ku geyn maayo, Dhulbahantana ku geyn maayo, cidna ku geyn mayso.
Ma awoodo adeero, ma awoodo adeero. Aniga Garxajis baa la yidhaahdaa, cidina ima hogaamisa, anaa wax hogaamiya.
Wuu ku geynayaa baan ku yidhi, adigoo soo taagan.
Marka aan dadkayga ma geyn kara dee adeero, adigaa nool, siduu ii geeyaa?
Dee xukuumaddiisaa geynaysa baan ku yidhi, waana la caddeeyey.
Yaa aniga shalay i badbaadiyey. Waan ogay in la caddeeyey, laakiin ma awoodo.
Intaan Daaroodba gaadhin.
Wuu isku dayayaa, idha wuu ku geynayaa adeer, hay odhanin. Wuu isku dayayaa laakiin ma awoodo. Aniga raggii shalay i badbaadiyaa maantana ii jooga, dhabarkaaga iyo dhabarka adeeraday baan ku jiifaadee.
Joog.
Waanan aaminsanay inaanu Muuse iyo qof kale toona aniga mabda'ayga, maxaan ku dhahdaa, loo godgalay weecin karin. Wax loo dhanyay iyo heshiis anigu ma sheegin dee. Weligeedbana 32-kaa sannadood waynu rajaynaynay hadday Somaliland gaar isu taagi weydo wax la wada leeyaho cad iyo saxiixiyo in laysugu imanayo.
Aad baan kuu salaamayaa.
Anigu taa ma diidani adeero, laakiin cid baa meel ku geynaysa adeer ma aaminsani.
Aad baan adeer umahadsantay. Hoosta haddaba iga dhegeyso. Hees baan kuu daarayaa, hoosta iga dhegeyso.
Haya adeer macaane, waan ku salaamaya.
Waa ku salaamay guddoomiye.
Horta kelmaddu ninkaa yidhi in Maxamed Jaamac. Kelmad baan ka dhexlay ninkaa ah.
Ideji adeer macaane, aad baan kuu salaamaya.
Waa bal deji baabo, ma degi karaysa.
Maynanto.
Miyaa meesha dhan inaan ka baxaan diidaya, waan degi karayaa.
Baldeg adeero, wabuna diiday annaga.
Ha, soo
Kelmad baan ka
War maad xarago, waa ku salaamay inaadeer kaliya laab.
Aad baan ku salaameynaya adig iyo Ibraahim Qardaba.
Ibraahim aadna waa ku salaamay, Jaamac Warsame.
Ka qaad oo iska qaad.
Axmed adeero, abta adiguna isug.
Baabo, halkaa midaa ku yar darsade. In badan baan iyo Suldaan in badan aanu ka hadlaynay, haddaanu nahay tiim Badbaado Qaran, in badan waxaanu soo bandhigaynay Muuse Biixi waddankan inuu iibiyey. Waxaanu soo qaadanay khudbaddii ugu dambeysay ee maalintii afurka uu sameeyey culimada, hadalkii uu yidhi: haddii aad yacnihii doonaysaan midnimadii Soomaaliya, garaadadow iyo siyaasiyiinta reer Soolow iyo calankii buluugga haddaad doonaysaan, maxaad magaalooyinka nooga duminaysaan? Miyaa sugtaan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland? Saasuu madaxweynuhu hadalka u dhigay. Dadku badankaa ma fiirsadaan khudbadda madaxweynaha, laakiin markaad dhuuxdo hadalku saasuu ahaa. Bulad maano abti waa ku salaamay aad iyo aad. Waa bulad inoo soo qabo baabo. Marka runtii annagu Badbaado Qaran haddaanu nahay, waxaanu arkaynaa oo baabnala arkaya oo annagu aan arkaynaa in dalkii Somaliland la odhan jiray Muuse Biixi uu Soomaaliya ku wado. Taa maanta Xasan Sheekh ka hadlayeyna xaqiiq ahayd, wuu inoo caddeeyey. Weliba uu yidhi Xasan Sheekh wax badanna waan ogahay oo hoose, macnaheedu Muuse wax badan baan ku heshiinay. Markaa reer Somaliland dalkeenna wuu iibsan yahay. Haddaad midnimo aad ka cararayseen, Muuse ayna geeyey wuuna nagu wadaa. Ee iminkay tala taagantahe intaynu kacno sidiina Cigaal, intaynu kacno oo Badbaado Qaran kusoo daba faylo noo kaalayo, kicintaa iyo dareenkaa shacabkeenu wadno nala gala. Mudaharaadaanu wadnaa, waanu kicinaynaa shacabka, waxaanu leenahay mudaharaada dalka Badbaado Qaran buu baahayay. Tiim Badbaado Qaran soo wada raaca, reer TikTokow nagu soo biira, noo kaalaya, dalkana la badbaadiya. Waan ka baxay bulada.
Qof kastoo reer Somaliland oo maanta hadalkaa Xasan Sheekh Maxamuud maqlay oo Somalilandta aaminsanaa ama 30 sannadood looga sheekeynayay dee Somaliland ama xusbiga Kulmiye ah, hees baanu yara daarayaa. Ninkaasaa kelmad yidhi: doqonkaa nasiib leh waa Kulmiye, dalkii bay gacanta ku hayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna iyagaa la xidhiidhaya. Haddii Waddani
Adeer baaba, waa kaa dhex gala, suldaankiina watee.
Ummaddu haddaana iyadu isduleynin, Ilaahay ma duleeyo.
Dee waaniga sheegaya ummaddaamanu daaraya isug adigu.
Heestay nagabaddaa 2 day haddaynu ku qaadana ku mudaharaadno ma qaadan karo. Way mucaaradka meye, aqoonyahanka meye,
Dee waa run baa laakiin iyaga reer Kulmiye waxay ugu talagaleen iyo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu inay dhiibaan meeshan.
War dadka iyaga inaga iska daayana malaa wala socdaaniyo.
Waayo anigu sir baan idin hayaa. Maalin baa aniga layla soo hadlay, waxaa ila soo hadlay niman Kulmiye ah. Waa maalinta ay baayaceen, igu baayaceen $50,000, ay kabaradda igu qabteen dhul in aanan qiyaasi karin oo malaha kan Maxamed Xasan Dalaba ma garanayo. Meel baa kamarad la igu qabtay, dhulka intaa leegna waa lagu siinayaa baa lagu yidhi, 50 imankaana kuu soo diraynaa kun. Wuu fadhiyey ina Muuse Bixi oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, nin islaama baanay, nin isaaqa baanay, nin Soomaaliya baanay, nin hooyaaba dhaleen baanay, nin islaama baanay. Ilaa caddaadana xil baa laygu yidhi, $50,000 qaada baa laygu yidhi, dhulka ugu weyn Hargeysana waanu ku siinaynaa baa laygu yidhi, inanta ugu quruxda badan ee aad dooratana hodheelkan doonaan kaaga tumaynaa. Daarood iyo Isaaq iyo Soomaali iyo Ciise iyo Jabuuti haddaad macal ka doonto, haddaad xitaa Carab doonto, Carabtaanu ku keeninaa baa laygu yidhi. Wasiirka ugu qaalisanna waanu ku siinaa, soo duul baa laygu yidhi. Ilaahay baa sidaa igu ma caayin, kelmad ma oran. Mobeelkaan ku hadlayay samacaddu way furnay. Ninka ila hadlayay nin lay soo diray buu haayo, Isaaquuna saaxiibna aanu ahay, dowladdana ku jira. Waxaan kuri ma dhammays haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhul lay siiyo iyo 50,000 oo lay soo diro iyo gabadha ugu qurux badan oo lay siiyo, waxaan ka jecelahay gobonnimo aanu lugeeyo oo ninkaan u tegaynaa uu nin ama Isaaqa yahay ama Daarooda yahay oo caydha oo qamadiintuu karsaday aan qamadidii la cunay ayaan wallahi kaga kalsoonay. Adeere, aad baan idiin salaamayaa. Koley rag fara badan baa tiinoo saraakiile, rag fara badan baa tiinoo in xisbiga in Kulmiyaah, aad baan idiin salaamaya baan kuri. Horta niyo ninkaasaanay anugu raggana mana sheegayo, shuqna oran maayo, laakiin ninku ninkaas dhalay inuu ag fadhiyey uu la qayinayey uun baan ogahay. In mana caayin, ceebna uma geysan. Qof kasta, nin kastoo imaqlayna waxaan ku yidhi wallahi iga tiinaanan 50 xaaraana qaadanay, inaan dalkayga iyo dadkayga aanan inangumeed ku noqonayn, inaan waxa ii soo kaxaysanaysa. Dabeedna waxay igu yidhaahdeen wax kastoo Kulmiye soo weeraraba waad ka jawaabaysaa. Hadday sulaadiinta Jibriil Abukor ka soo hadlaan Kulmiye waad u jawaabaysaa. Waxaan ku yidhi intii siin laydin intan sulaadiinta Jibriil Abukorna caylaa kuwa Abar Jeclana cayla inaad ero midhkayga furine qalalan baaban cunayaaye, xayraankaasaan ku dhimanaya, iga taga. Horta kaasaana markaan idiin sheegayaan waxa weeye dadka reer Somaliland been in laysku sheega maaha. Badbaado Qaran 100 jeer bay idiin sheegta, annaga igan hadallaana 100 jeer baan idiin sheegnay. Dadka hadlana waxa weeyaan qalinkii Ilaahay. Ilaahay qalin malo, xafiis ma fadhiisto, meel ma fadhiisto, dadku ka hadlaya. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre rag baa hadlay oo ka hadlay oo ka baxay. Cabdillaahi Yuusuf ka mid ahaa, SNM-ta ka mid ahay, Gaariya ka mid ahaa, Hadraawi ka mid ahaa, intaabaa hadlayey, Maxamed Mooge ka mid ahaa, intaaba laga heysayey, Maxamed Cali ka mid ahaa, Junuudoolami ka mid ahayd, Aadashiina ka mid ahaa, Jinowjaan ka mid ahaa. Dowladdanna waxaa ka hadlaa waa Badbaado Qaran iyo xusbiyadan dee mucaaridka. Haddii walaal caawa lagu odhan lahaa Xirsi baa hadlay ama Cira hadlay ama Faysal baa hadlay, labada xusbi mucaarid waxay nigeenayaan bay odhanayaan reer Kulmiye Xamar bay nagu wada. Marka dalkani waa iibsan yahay, askartii Habar Awal way dhimatay.
Xal maxaad u aragtaa, Sultan Baaba? Eeg, si dadkeeni aynu xu fahansiino ila way shacabkiina dhegeysanay, maxaa dalkii lagu badbaadin karaa? Xalka sheeg.
Dee walaal, intaasoo hooyaabaa goblantay oo Dhulbahantaa oo Warsangeliya oo Hartiya, intaasoo hooyaabaa goblantay oo Isaaqa, intaasoo hooyaabaa oo Samaroona oo Madigaana oo Akishe ah oo Gabooye ah oo cid kastaba leh oo guryahooda laga barooranayay. 270 nin baa dhintay oo ciidanka qaranka ah. 270 kalena waxay ku dhinteen Laascaano, 500 ama waa 1000 qof labada dhanba. Maxaa dadka lagu dilayey haddii Xasan Sheekh Maxamuudba hawsha lala wado? Intaa ka jawaaba, aadna waa idii salaam.
Weliba baabow, annagu haddaanu Badbaado Qaran nahay, Nimanka horta meesha saaran, Buladman iyo Mahad Xaraga, waa Badbaado Qaran. Walow anigu aan ahay musharax u taagan guddoomiyaha Badbaado Qaran. Tiim Badbaado Qaran baa horta kula joogta. Inamada kalena aad baan u salaamaya, Jaamac iyo Ibraahim. Runtii Badbaado Qaran waxay soo bandhigtay oo qolalkayga Badbaado Qaran aanu ka shidnay markii Madaxweyne Muuse uu Farmaajo kula kulmay Addis Ababa, xogtii la isweydaarsaday oo ahayd inay midnimo Soomaaliyeed laga hadlo, inuu Madaxweyne Farmaajo Xamar ku noqdo oo yidhaahdo walaalaha iyo reer Somaliland waanu ka xunnahay dhibtii soo gaadhay, inuu xaal bixin halkaa ka sameeyo, Muuse Bixina Hargeysa uu uga gogol xaadho, in isaga iyo Abi Axmed yimaadaan. Arrintaasoo dhan waanu shidnay, caddayna waanu haynaa, iyadoo codaba waanu haynaa uu ka hadlaya afhayeenkii madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, dowladdii Farmaajo. Marka annagu dabagal dheer waanu samaynay, waxaanu soo ogaanay in garaadada Sool iyo Muuse Bixiis og yihiin, in dagaalkana laisla og yahay, in dalka Soomaaliya loo wado, in laga wada hadlay, Xasan Sheekhna uu garwadeen ka yahay. Marka waynu soconnaayo, Soomaaliyaynu tagnaye, reer Somalilandna waa hurdine, ma tegi karna iyo waxaan ka baxe. Shacabka nala kiciya oo Badbaado Qaran ku dabafayla oo noo kaalaya oo loogadeeda qaata oo mudaharaadaanu wadnaaye, noo kaalaya, qolalkayago kasoo qayb qaata oo mucaaridnimada adagaan wadno nagu dabafaylan leey. Buladoo ku darso.
Maxamed Axmed, intaan soo bixin, dadkii waxgaradka ahaa ee waddanka joogay, haddii ay inaad tahay madax dhaqameed, haddii ay tahay ganacsato, hadday tahay culimaa udiin, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay qorayaal, dadkii siyaasadda falanqayn jiray, way ay waxaan inaga ina gubaya uga hadli layiin. Maxaa qaldan?
Baan u sii dayn jawaabta buladoo ku soo.
Haa, horta inaad ere Maad Xaragoweed baa kuu salaamay, dhammaantiina waan idin salaamayaa. Horta dalkii wuxuu galay marxalad salow iyo colaada, marxalad aan hore loo arag. Siyaasiyiintii shaabad baa lala dhacayaa. Qofkii hadla ee xisbiyada mucaaridka ka tirsan waxaa la leeyahay kani waa faqash, kani waa cadowga gudaha, kani Soomaaliya u socdaa, kani ciidankuu caayay, kani lacag buu xaday. Mu'aamarad baa dalkii ka socota. Ninka siyaasiga ee hadla inta habeen ay qabtaan nimanka la yidhaahdo sirdoonka leexsan oo Somaliland ka jira, intay habeen qabtaan ee garbaduub gaadhigaaga intay ku joojiyaan ee garbaduub kuu qabtaan, ayay khamri iyo waxay kugu ridayaan gaadhiga, maxaa la yidhahdaa, iyo maxaa la yidhahdaa, khansiir bay kugu ridayaan. Hadhown bay odhanayaan waxaan maadigaa lahaa. Haddaba isla iyaguba kugu odhanaya waxaan maadigaa lahaa. Markay hubsadaan inay gaadhiga kugu dhex geliyeen, qabtay, celiyay, khamri buu sitay, xashiishad buu cabbay. Waa character assassination. Adiga laftarkaagiiba waxaa lagugu samaynayaa. Rag baa waxaa la sheegayaa niman siyaasiyiina in dumar loo diray oo dumarkii ay sira ka duubeen oo cajaladahoogii la hayo oo hadli karalo oo waxaan ku yidhi debinta saa u cunsan. Anuu hebel iyo hebel odhan maaye, dadka waa la wada ogyahay. Anuu hebel iyo hebel odhan maayo. Waxaa kaloo jira qaar loo cagajugleeyey oon gurigooga ka soo bixi karin. War ninka la yidhahdo Ismaaciil Yare oo xisbiga Waddani ka tirsanaa, baastoolad baa ugu jirta. Markuu guriga ka soo baxaba wuxuu isleeyahy mafooday kaaga dhici, ma waxaan ku wadnahay kaaga dhici. Ilaahay ba igu og, inamaa loo dhigay xaafadaha agtiisa. Waxaa la yidhi odayga toogta uun habeenkii afka u duubta odayga toogta. Ismaaciil Yare waxaan ku idhi naf xaraaradii wuxuu isleeyahay warkalow Muuse ma ka degayaa? Dadka Somalilanderka ay dhegaysanaya halkan waxaa weydiin lahaa hal su'aal. Warnimayow, 1960 markaynu Muqdisho tagnay ama Koonfur tagnay, wixii nagu dhacay waa ogeydeen iyo maqaamkeenu halku ahaa. Su-aashaa keliyaan dadka dhex dhigaya. Maanta waa aragtaan in dalkii Koonfur loo wado oo Muuse Bixi dalkii iibsaday. Meeqaamkii 1960 aynu lahayn miyaynu ka hoosaynanaa mise waynu ka sarraynanaa? Ilan de meesha waa la iibiyo, waa aragtaane. Bal intay iga jawaaba.
Waa intaasun in Ibraahim soo baxban.
War may maqlaysaan?
Aa.
War aad baan idiin salaamayaa, Baab iyo ninkaa Jaamac iyo gruubka Badbaado Qaranba, Axmed iyo Mahad iyo Lutman, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Baabku caawa su-aal buu dadka weydiinaya ah maanta taa oo Xasan Sheekh sheegaya ee meel walba haysata haddii
Hadduu xisbiga Wadani ahaan lahaanba xisbiga Ucid ahaan lahaa ka war.
Ka warrama. Marka dee qof waliba wuxuu aaminsan yahay caawa in waxaan ku idhi fideoyadu ay camiraan lahaayeen oo waxaan ku idhi meel walba laga qaylin lahaa oo la hadli lahaa oo la odhan lahaa wadankoodaba labada ha laga saaro, labadoodaba wadanka ha laga saaro, oo ummadda lagu jeedin lahaa oo Isaaq oo dhan la odhan lahaa nimankaas waa qarandumis, dalka ha laga saaro, Soomaaliyay nagu wadeen. Maantana waad aragtaanoo dee wadankii waa la iibsado, Jabuuti baa lagu soo iibiyey. Ismaaciil Cumar Geelale dilaal buu ka ahaa, halkaasaa wadanka lagu soo kala jaray. Inta harsanina waa xaabxaabkii iyo sidii Ummaddan looga dhaadhicin lahaa.
250-ka nin ee in ciidamada qaranka ka dhintay iyo 250-ka ka dhintay in Dhulbahantay, maxaa laynooga dilay ama Hartay?
Dee dan shaksiyun baana inooga dilay. Ninkaasu danuu leeyahay un baana inooga dilaya, ujeeddo uu leeyahay un baana inooga dilay. Dan
Inamadii markaa qaranka difaacayey ee lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan u dhimanayaa, difaacaya, calanka bartaa ku qoranayay, iyo inamadii lahaa Khaatumaan difaacayaa, maadaama in waxba Soomaaliya ku wada socdeen, maxay dadka inooga dilay?
Dan gaarun bay nooga wada dilayaan. Laakiin baabow iyo inamadaa kalooba hal su-aal baynaan isweydiin: maxaa ku kalifay Muuse inuu iibiyo Somaliland? Danta ugu jirtaa waa maxay? Danta ugu jirtaa waxa weeye Muuse iyo intan yaree wadata ee xukuumaddiisa ummaddu way nacday. Sanduuq hadday soo dhigaanna waxay ogyihiin inaanay ummaddu dib u dooranayn, fadeexadna ay ka qaadayaan. Nin kastoo ka dambeeya oo yimaadaa, cidduu doono ha ahaado, reerkuu doono ha ahaado, inuu ka waxqabad wanaagsanaanayo, ummaddana isku keenayo, isaguna uu ceeb iyo fashil isagii xukuumaddiisuba ka qaadayaan. Maanta wuxuu ka doorbiday Muuse in haddii uu meeshaa ka kacayo aanay aanay ka dambayn ama uu isagu ku fadhiyo.
oo Xamar geeyo,
Way noqon weyday inuu ku fadhiyo. Meel walba waa lagaga kacay, ummaddii way nacday, shacabkii wuu nacay, sandullaa lagaga dhigay inuu doorasho qabto. Markaa isagu wuxuu go'aansaday mowqif ah: war meeshan yaanay kaa dambayn, meeshan gebigeedaba intaad kala tuurtid adna xilligan halkaa lagaaga
isku dar in Habarawal iyo Garxaaj Isaaq isku dir, Habar Jeclo iyo Habarawal isku dir, Dhulbahante iyo Isaaq isku dir, Warsangeli iyo Harti iyo Isaaq isku dir, colaad geli nimankii Isaaq.
Haa. Dee isku Dee colaadunbaa Soomaaliya lagu noqon karaa. Eeg, marku uu isku diro reer Sheekh Isxaaq, uu beelaha darafyada isku diro ee meel waliba xabad ka dhacdo, markaa shacab ma jirayo odhanaya Soomaaliya ma nihin. Shacab awoodli ma jiro, shacab mudaharaadaya ma jiro, shacab aragti yeelanaya oo codaynaya oo diidi kara oo ummadooda iyo fikirkoodaba wadadaa kusoo bandhigi karaa ma jiraan. Ummaddii colaad baa haysata, dhibaataa haysata. Dee ciidamada Soomaaliya unbaa halkaa kasoo gelaya, waana fikirka keliya tuu qabo. Marka waxaasoo dhan soo wada duuduub, waxaasoo dhan maxay u dhacayaan? Dan shaqsi bay u dhacayaan, dan ummadeed iyo dan guud toona u dhici maayaan.
Bal inan Gaaxnuug iga gaarsii. War bal inan Gaaxnuugo, waxa 100 jeer baan lahaa Xamar baa nagu wadaan, Xamar buu wadani nagu wadaa, Xamar bay wuxuu nagu wadaa. War bal Xamar ninkaasaa la hadlay, Muuse Biixi baa la hadlay, wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa laba madaxweyne, teetal aad u adag bay sitaa, wada hadal hoose iyo wada hadal sareba wuu noo socdaa Kulmiye, ayuuma hadalkiisu u dhacay. Muuse Biixina waa
Dee mee warkii uu dee warkii uu caddeeyeyba Xasan Sheekh iminka ka 10 jirka ayay dhegaystaa, wuxuu ka hadlay iyo guntaba uu garanayaa. Waxaanu iska weydiinaynaa, wuxuu yidhi mid hoose iyo mid guud baa. Tii hoosena waa nakaa soo bandhignay oo maanta ergiga aanu magacawnay, tii guud ee ummadda aanu soo bandhignay baa ka mid ah.
Bes haddaba Walaas baan idiin salaamayaa.
Wixii hoose ee aanu isla qaadayna way jiraan, wadahadalkuna wuu noo socdaa.
Walaad baan idiin salaamayaa, 10 mir baan idinla sii hadlayaa, hoosta iiga wada taga, hees baan idiin daarayaa.
Ay ay
Gebigiinu iiga diga, gebigiinu iiga diga haddaba niyo dhammaantiin.
Mid baan ku yar darsan lahaa, hawl baad wadataa. Waxaan odhan lahaa tiimka dadkaa jooga waarfalowna soo dhaha, tiim Badbaado Qaran soo raaca, qolalkii kaalaya, siyaasaddaasaan ka duulinaa, Muusaan mucaarid ku nahay, mudaharaadaanu wadnaa, noo kaalaya, ninkan dalka aanu ka qabanno.
Iga wada.